Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne, kusoo dhawow barnaamijka.
Ahlan wasahlan.
Madaxweyne, waxaa weyn dhowr arrimood ka hadashay oo ay kamid tahay arrinta burcadbadeeda Eritrea iyo Jabuuti, arrinta dhex taalla. Marka mid mid ayaan u gelaynaa haddii Ilaahay awoodana ogolaado. Marka arrinta Jabuuti iyo Eritrea maxaad ka tiri golaha ammaanka markaad joogtay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxa aan golaha ammaanka aan hordhigay xaaladdu sida ay tahay 2 sano dabadeed. 2008-dii halkan baan imiday. Waan u sharxay golaha ammaanka xaaladda annaga iyo Eritrea na kala qabsatay iyo dhibaatooyinka ay noo geysteen iyo, magaranaysaa, xal sidii loogu heli lahaa. Bishii lixaad ee 2008-dii, dhowr cisho kabacdi kolkii ay weerarku uu dhacay, bay ayuu golaha ammaanku qaatay qaraar uu leeyahay ciidanada ha la kala raro, qolo waliba halkeedii ha ku noqoto, wadahadalna ha la bilaabo uu leeyahay. Dhagahay dee fura iska gelisay Eritrea ilaa maanta. Taas kolkaa waxaa ka dambeeyey qaraaro kale oo uu qaatay golaha ammaanku 2009 yaa ugu dambeeyey, oo haddii tole loo dhaafay chapter 7 oo cuquubaad in la saaro Eritrea kol hadday ka dhiga adkaysatay in ay yani arinkaasi ay fuliso sida ay mujtamaca adduunku uu ka dalbanayay. Waxa aan dee kolkaa u sheegay inay xaaladdu sidii uun ay tahay, ninkaasi uu iska diidan yahayba inuu aqoonsado inay rabshadii meesha ka dhacday, inuu weerar soo qaaday, inuu dad la laayay, in ay maqan tahay, in maxaabiis la kala haysto, Dumeera iyo jasiiradda Raas Dumeera iyo jasiiradda Dumeerana ay ciidanadiisu joogaan ayaan dee u sheegay. Kabacdina waxa aan uga digay golaha amniga, qolo ayaan dhaweyd u tagtay ayuu carab laalaadis kale iyo dad baana dhexdhexaadinaya iyo waxa yani ayuu uga waramay baan u maleeyey. Kolka iyagana waan taxadir baan siinayay oon ka leeyahay waxaasi waxaa la yidhaahdaa yani warwareeg ayaa la yidhaahdaa, wax ka dhabi ilaa maanta ma jiro ilaa inta uu, magaranaysaa, saaxiga ka keenayo in cuquubaadkii loogu talagalay ama lagu qabadsiiyo. Annagu wax qura haatee aan doonaynay nabad weeye, inaan jaarkayga kula noolaano, inaan horumarkayaga iyo dalalkay dalkayga aan maamulno, in oo dhibaatooyin aan cid la doonaynay ma jirto, isaga unbaan ka la'nahay. Kolka taasna waxaanan u sheegay in uu baryahan dambe uu dad urursado oo, magaranaysa, xuduudaha dhexdooda soo galo oo reeraha miyiga dhulka annagu iskuullada miyiga ku yaala ee wadanka waxa aan siinaa cunto iyo caruurta la siiya. Maxaa yeelay dadku kolkuu reer guuraa yahay caruurtiisa kama tagi karo meel uu iskool ka dhow yahay. Kolka waa ina iskuul kasti oo miyiga ka samaysanba aan ka garab dhisnaa meel ay wax ka cunaan iyo meel ay seexdaan. Marka dhulkaasay yimaadaanay caruurta ka boobaan cuntada oo dhibaatooyin caynkaasa dad uu meesha samaystay baa jira oo uu nagu arbusho. Jabhadna lama odhan karo, waa dad uu isagu abuuray oo uu leeyahay yani dalka u diida istiqraarka iyo, ma garanaysaa, u diida deganaanshaha u diida oo fitnada abuura oo yani wax caynkaas ayuu ku dhaqaaqay baan yaan maqashiinayba.
Marka adiga Ismaaciil Cumar Geelle ahaan, hanaan lagu heshiisiinayo dowladda Jabuuti iyo Eritrea oo ku muuqda ma jiraan?
Ha, dalal badan oo Afrikaan oo xuduuda isku qabtay waa jireen, oo dee dhul la tago iyaa jira, maxkamado iyaa jira, yani taxkiim la yidhaahdo oo dee yani kala saara dhibaatooyinka, nin walba meeshiisii khariidadaa jira, yani wasaa'il badan iyaa jira oo dadku uu ku kala baxo haddii uu niyad samayn la yimaado wey. Laakiin haddii cudur kale ku jiro, sida ninkan oo kale, lama karayo la odhan.
Sanadkii hore markaad timid waxaad tidhi dagaal baan ka xignaa dalka iyagoo la haysto.
Haa.
Weli arrintaasi ma taagan tahay?
Dee se u taagnaanayna, waa inay taagnaa, maxaa yeelay taana waan ku oodnay de hadalka. Sida aad moodaysiin maahayn arrinkaasi arrin meel halis ku socdaaye, mas-uuliyaddiina qaata ayaan ku lahayn golaha ammaanka.
Marka haddii uuba ninkaasi ka kici waayo dhulkaasi uu
Waxa soo socda mala awaalka, mala awaalka waxa soo socda Ilaahay baa og. Anagu waxa jiro umaan ka talinaa.
Marka aanu leexano bal dhinaca Soomaaliya. Soomaaliya intaad soo maqnayd ee Maraykanka joogtay, dowladdii Soomaaliya way burburtay. Maxaa la yidhahdaa, guddoomiyihii baarlamaanku waa is casilay ama waa la eriyey sida la leeyahay. Marka maxaa seed u aragtaa?
Anigu waan ka xumahay waxaa meeshaa ka dhacay. Hadalkaygana waan ku daray goortii dhaweyd oo waxaan idhi waxaan idin weydiisanaya golaha ammaanka iyo international communitygaba labadaba, waxaan weydiisanaynaa inaad nala qabataan dadka diidan in ay wadanku deganaado, in ay dowladdaasi itaalkeed intuu doonayba ha ahaadee inay niyad sami iyo wadajir ay ku shaqayso. Dadka diidan inaad nala qabataan baan idhi. Waxa aan dee uga jeedaay waxa weeyaan salaadba wakhtigiisa la tukadaa. Maanta mana habboonayn, wakhtigeygiina ma ahayn in intaa yani xukuumadda processka Jabuuti ku soo abuurmay sida uu ahaa inay dadku isku wifaaqaan, ay ku wada shaqeeyaan, cadow mid ahaata inay leeyihiin gartaan, inay dalka ay badbaadintiisa ka shaqeeyaan, wixii doonayo ha ku qabsadee iyo wixii kale oo dhan inay iska dhigaan dhulka ayay ahayd waajibkoogu. Tii ma dhicin oo khalkhalkan baa soo galay. Iminkana biyo daataba dabadood la qabay baa la yidhi, caano daataba biyo dabadood la qabay baa la yidhi, in dee la tolo wixii degdeg loo tolo oo arrinkii sidii uu ahaa dadkii laysku yaacyaaco oo lasoo ururiyo oo halkeedii lagu soo celiyo ayaan dalbanay. Madaxweynahana waanu sheegay, anagu waxaan jecelnahay midnimadiinna, waxaan jecelnahay inaan idinka laydinka sheekayn baan idhi.
Marka madaxweynaha waad la xidhiidhay intaad halkan joogtay?
Haddii Alla yidhaah.
Marka maxaad doonaysaa iminka waatan dowladdii ay kala tagtay, maxaad doonaysaa in maxay la sameeyo? Ma in ra-iisul wasaarihii la soo celiyo? Ma in ra-iisul wasaaraha sidiisa lagu fasaxo?
Waxaan ku yidhi dadku sida uu yahaa inuu ku laabmo eedhe oo sidii ugu fiican ee yani midnimadii lagu soo celin karayo in lagu soo celiyo, oo dadku raalli iska wada ah in hawshii dib loo galo, dadweynahana weji yani dadweynaha Soomaaliyeed ee daalayna in weji wanaagsan la tuso, dadka shisheeyahana ee weli aanan ka quusan Soomaaliyana in laga daayo cadhada iyo dhibta iyo ma garanaysaa waa maxay dadkan khilaafkuun dhex yaallo maalin walba la odhanayana in laga dhowro sidii ugu fiicnayd ee lagu soo ururin lahaa, loo afjari lahaa, yani caloolxumadana loo bixin lahaa. Hawsheeda hala galo baan insha Allah waa la galaya.
Inta la madaxweynaha waad la xidhiidhay intaad halkan joogtay?
Haddii Alla yidhaah.
Marka maxaad doonaysaa iminka waatan dowladdii ay kala tagtay, maxaad doonaysaa in maxay la sameeyo? Ma in ra-iisul wasaarihii la soo celiyo? Ma in ra-iisul wasaaraha sidiisa lagu fasaxo?
Waxaan ku yidhi dadku sida uu yahaa inuu ku laabmo eedhe oo sidii ugu fiican ee yani midnimadii lagu soo celin karayo in lagu soo celiyo, oo dadku raalli iska wada ah in hawshii dib loo galo, dadweynahana weji yani dadweynaha Soomaaliyeed ee daalayna in weji wanaagsan la tuso, dadka shisheeyahana ee weli aanan ka quusan Soomaaliyana In laga daayo cadhada iyo dhibta iyo, ma garanaysaa, waa maxay dadkan khilaafkuun dhex yaallo maalin walba la odhanayana in laga dhowro sidii ugu fiicnayd ee lagu soo ururin lahaa, loo afjari lahaa, yani caloolxumadana loo bixin lahaa. Hawsheeda hala galo baan insha Allah waa la galaya.
Inta la gelayo. Laakiin madaxweyne, waxaa la leeyahay meel way isqabsan laadahay. Prime ministerkii shaqadii waa laga qaaday, madaxweyne waa ka qaaday sida uu sheegay.
Wuu ku celin karaa maaha?
Wuu ku celin karaa. Marka ma lagu celiyay baa Prime ministerka?
Maxaa jira? Talada anigu malihi, walaalka.
Sidaad ku
Anigu talada malihi, laakiin waxa yani qaraarka waxa iskale madaxweynaha, waxa iskale iyo dadka la talinaya ayaa iskale. Annagu talo walaal haddaan dhiibno eedhe, waxaan leenahay dadku sidiisii yani ha isku ahaado baan leenahay.
Uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka.
Ma odhan anigu ma qaadqaadaye, laakiin waxaan leeyahay yani gudoomiyaha baarlamaanka hadduu maanta kan hebel yahay, barina mid kale yahay, yani oo kani iminka ka tegey uuna dabad u baxayn, uu jabhad iyo balaayo kale noqonayninoo reerka uun dhex joogayo oo mas-uuliyad kale qaban karo, oo ilaan iminka xaaladdu sida ay tahay wax la kala boobo oo la isku dilo oo iyo magac macna uu leeyahay ma jiro walaalka, ma jiro. Waxa weeyaan waxaa lagu jiraa khandaq, dhufays ayaa lagu jiraa, dagaal baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa badbaado dad baa lagu jiraa, dal idil baa hallowsan. Dee ma xilli yani darajo darajo laysku qabqabsado lama joogaba.
Waxa weeyaan marka dowladda Soomaalida la fiiriyo sida ay suuqa qabsanayso, markastana Jabuuti lagu soo dhisayo, Dadka reer Jabuuti iyo adigaba ma kugu tahay niyadjab waxa Soomaalida kaaga imanaya sida ugu dadaashaan?
Waxbaan ku yidhi. Xaaladda ayaan dadka kale ka ognahay. Waxaana niyad jab noogu dhacaynin waxa weeye dadkan baan ka mid nahay waan garanaynaa, maskaxdoodaan garanaynaa, sida xaaladda ay ku jiraan baan garanaynaa, inta fiican iyo inta la jiidayana waan kala garanaynaa, inta yani wax ku gaadhle iyo inta u dhimo lena waan kala garanaynaa. Haddana dadku isagoo iswada sita ayuu ku fiican yahay. Annagu dee haddaan niyad jabniyo haddii kaleba miyuu de dal yani dhibaatadiisu nagama tagayso. Kolkaa dee taayada inaan ka fikirno waa niyad jabnay iyo waa niyad jabin iyo waan ka quustay iyo waan socday iyo waxaas wax yani taariikhda iyo xag allaba wax aan ku baxayno ma aha sidaas.
Arrintaas idima niyad jabinayso?
Kuwa ka daran baan soo aragnaa.
Madaxweyne, waxaad ka hadashay budhcadbadeeda iyo kooxaha maaragtay islaamiyiinta, maxaad ka tiri iyaga?
Waxaan idhi dadkaasi haddii ay dad Soomaaliyeed yihiin, haddii ay doonayaan dalka inay u taliyaan, wada hadal ayaa lagu taladaa lagu gaadhaysa. Cunfina laguma gaadho, dagaalna laguma gaadho. Horeba 20 sannadood Soomaali way kala adkaan weyday, ama wadaad ha ahaato, ama warlord ha ahaato, ama ganacsade ha ahaato, ama ma garanaysaa burcadbadeed ha ahaato, waa la kala adkaan waaye. Qolo qolo ka adag waa la waayey, soo maaha? Dee in la wada tashado oo dalkan uu noo dhexeeyaaye aan awooddiisa qaybtanno oo aan ku shaqayno oon dadka u shaqayno, wax dhaamaaye ma jiro. Raggale ama annaga ama dad kale inaanay guul helaynin if iyo aakhiro midnaba yaan anigu aaminsanahay. Marka in dadka laga qabto waajib weeye.
Marka kooxahan islaamiyiinta sida Al-Shabaab iyo Xisbi Islaam iyo waxaan Al-Sunna Waljamaaca iyo kooxaha diinta sheeganaya.
Dowladba ma doonna bay yidhahdeen, anagu powerba uma soconno.
Marka kuwaas
Kol haddaynan talo dal inay xakumaan oo ay u taliyaan aanay u soconin, eedheh, waxa kale ay u socdaan anigu ma garanayo, ma garanayo.
Marka Al-Shabaab waxaad aaminsan tahay iyo kooxahaas aan xukunka doonaynin iyagu, haddana dilka wada, in waddanka laga qabtaa doonaysa.
haddana dilka wada, In laga qabto dadka wey, ha nin aqalkiisii gubaya, eedheh, in laga qabto wey.
Oo marka xoog looga qabto.
Haddaa.
Isagiiba xoog buu ku camalfalaya, isagii baa soo wadaba xooggii oo dagaalkii wada oo dadkii laynaya oo aan u kala eegeyn oo ma garanaysaa si wuxuu xagga Ilaahay ka yimid, kaasi waa gaal le dila, magaran nin shahaadanaya, ma garanaysaa, oo yani aan indiscriminately yani Soomaali aan marino oo taariikhda iyo wujuudka aan ka qaadna leh, kaas waa in la iska qabto maaha.
Haddii wadankiiba
Nin waalan tolkiibaa u miyir qabaa la yidhi.
Haddii waddankaba intiisii badnayd iminka iyagu ay gacanta ku hayaan,
Dee may ka taliyaan? Miyay ka taliyaan? Ma dowlad bay iyay abuureen?
Maxaa la
Maya. Kolkaa tala uma jeedaan, umana jeedna bay yidhahdeen, ba iyagaaba laba. Anigu dee afkooga kuma hadlaya anigu.
Dhinaca kale haddaan u wareegno, anoo Jabuuti usoo noqon doona, Somaliland iyo Puntland waxa weeyaan waxoogaa way ka degan yihiin Soomaalida marka loo fiiriyo. Sideed u aragtaa adigu iyaga?
Dee waxaan u arkaa dad yani miyir qaba weli, hawsh haw haw mas'uuliyaddoodiina qaatay, dadkoogiina maamulay, dhibaatana iska dheereeyey, khilaaf hadduu yimaadana wada hadal ku xalliya, isbedela, midna taladii ka baxaa ku kalena soo galo, in dee tilmaam laga qaato ayay ahayd. Laakiin tilmaam Soomaalidii kama ay qaadanin. Iyaguna inay dee u dhibaatoodaan walaalahood oo iyaga daraaddood iyaguna dhibaato kala galay oo aanan gargaar helaynin, oonan wax alla wax ma garanaysaa ay gurmada aanan helayninna, dhibaatadaasina meesha way taallaa. Wadahadalkooga iyo wanaagooga iyo haddii ay isku noqonayaan iyo hadday kala tagayaan iyo hadday isku imanayaan, intaasina talo iyaga u taallo wey.
Marka 26-ka Juun waxa weeyaan Somaliland doorasha ka dhacaysa. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh? Kuwii horeba madax banaaniba jeexaysa, kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen maaha madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh? Iska caadi.
Marka waxaa la aaminsan yahay sida ay sheegayaan inay ma garanaysaay markan iyagu ay u xaadhayso siday u gaari lahaayeen madax bannaanidooda.
Waa iska caadi.
Marka
Madax banaanida way qabaan, madax banaanida iminka way qabaan oo taladoodii way u madax bannaan yihiin, dowladoodii way maamulaan, baarlamankoogii u jira, guurtidoodii way jirtaa. Taas hadal kama joogo iminka. Waxa weeyaan ictiraaf dowladeed duwali ah weeyaan waxa meesha ka maqan, soo maaha? Kaasina waxa dee yani asluubtii la yaqaano ay tahay adduunku in yani dadkii kolkii hore isku biiray inay wada hadlaan, ay kala baxaan weeyaan. Process international ayaa iska jiro caynkaas.
Marka processkaas way ha sugaan baad leedahay.
Dee sidaa wey maaha, aanu maliye dowlad dunida le sida.
Waxa weeyaan gobolkan Soomaalida ay degan tahay ee Ethiopia wada hadallo nabadeed baa ka socdaa la yidhi oo jamhadda xoreynta Soomaalida Galbeed iyo dowladda Ethiopia oo magaalada Jabuuti ay kaga dhawaaqeen inay ku heshiiyeen ama ay wada hadal ku bilaabeen. Marka maxaad kala socotaa arrintan?
Waan maqlay dee, miidiyahan waan ka maqalnay. Soomaalida Ethiopia deganina waxa weeyaan regional state ayay leeyihiin, baarlaman bay leeyihiin, xukuumad maxalli ayay leeyihiin, budget bay leeyihiin, jaamacaday leeyihiin, dhaqaalo socdana way leeyihiin. Haddii ay dariiqii yani dastuurkii waddankuna wuxuu u furayaa, haddii la doonayo in Ethiopia laga go'ana dariiqeedii waa jira. Maaha cunfi, dagaal ma aha, dhib ma aha. Taladana dadweynaha in loo daayo wey. Qolo waliba inay koox intay urursato ay waan afduuba dadweynaha tidhaahdo ma noqonayso. Annagu waxaan rajaynaynaa dadka in la dhiso horta, dadka in la dhiso, dadka kale la jaan qaadaan, nolol loo ogolaado, ra'yigoogana kolkaa dambe la weydiiyo.
Marka waxay leeyihiin wareegga labaad ee wada hadallada mar kale ayaa Jabuuti la isugu imanaya. Taas ma la socotaa iyada?
Annagu nabadda waan jecelnahay, dadka inay dadku yani meel ku wada hadlaan Anuu meel nabadeed oo gogol, ma garanaysaa, wax alla wixii dad yani doonaya inay wada hadlaan, anagu ma diideen. Haddii ay labada wada hadlaysa ay raalli ka tahay, anagu ma diideen.
Marka wadahadallada ma kusoo daraysaan? Waxaa jira urur kaloo la yidhaahdo ONLF oon isagu iminka
Hadduuna doonayn, mayaa la qasbi? Lama qasbay.
Marka ma doonaya miya?
Ilama hadde ilaa maanta wixii dee si aan ka maqlayno, isagu wuxuu leeyahay xornimo oo dee iminka dagaal aan ku helo weeyaan ayay dee siyaasadiisu tahay, maaha?
Marka wixii nabad wada waad soo dhaweynaysaan oo sidaas waad soo dhaweynaysaan.
Aad iyo aad.
Marka Jabuuti aan u laabano. Marka madaxweyne, Jabuuti wax badan oo horumara ayaa laga gaadhay 10kii sane eed meesha joogtay, waddanku aad buu horumaray. Marka iminka maxaad higsanaysaa?
Dee horumarku dadweynuhu kol haddii yani uu nabadii, deganaanshihii yani iyo qorshihii horumareed marka uu fursad u helo, baahidiisuna way sii badataa, dhaqaalihiisuna waa inuu kobaciisa la socdo. Waxyaalada waaweyn ee halbowlaha ah ee yani noo hadhay waxa weeyaan arrinka power, maxaa la yidhaahdayey, tamarta ama energyga, in aan soo saarano geothermal energy iyo tan dabaysha inaan soo saarno oon waddanka aan gaadhsiino. In ma garanaysaa ay khayraadkeygana aan soo saarno.
Khayraad dabiici ah.
Khayraad dabiiciga ah, wixii laga helo macdan hadday tahay, badda iyo wixii hadday tahay, inaan sii kordhino maalgelinta shisheeyaha ee tooska ah, maxaa la dhahdaa, direct investment, foreign investment la yidhaahdo, in yani shaqo la'aanta aan la dagaalano, abaaraha iyo biyo soo saarkana aan kordhino, biyaha roobabka inaan qabsan karno. Barnaamij ballaadhan oo sidaa ayaa noo hadhay weli.
Marka waxa weeyaan Wall Streetka ayaad booqatay maalinkii dhaweyto oo aad qaabku u shaqeeyay hanaankiisa lagu sheegay, bal nooga waran.
Waan soo baranay, waan soo aragnay, waanan soo yaro barinay deeda. Waxaan nidhi, aryadeen, haddii aad bal ku yar haddii aad yani na bari lahaydeeno, bal sida loo yaro maamulo oon sifir ka yaro bilaabi lahayn, bal ka warrama. Oo arrinkaas aad bay ula dhaceen oo waxay yidhaahdeen diyaar baan nin nahay dharaarta addoonta.
Marka waxa weeyaan Jabuuti inkastooy horumarkaa gaadhay oo maaragtay dhinaca siyaasadda dibadda, dhinaca ma garanaysaa waddanka investmentigiisa, haddana waxaa jirta bay leeyihiin qolyaha mucaaradka, codkana looma ogolo in waddanka gudihiisa aan ka hadalno, baarlamaanka kuma jiro. Waxa weeyaan mucaaradka ka waran?
Dee mucaaradka wadanku waa inuu mucaarad yeesho horta, sida ay faranjigu ay badi yidhaahdaan. Dadku inuu wifaaq yeesho oo uu isku cod noqdo oo uu wada shaqaysto oo uu dalka wada jeclaado oo wax ka sokow dadku dad buu necbaan karaa oo yani meeshiisana anaa doonaya waa la odhan karaa, dhibaatana meeshaasi kuma jirto. Waxa kala saarayayna waa nidaam. Nidaamka haddaad ku kalsoon tahayna waa doorasho. Doorasho haddaad ku kalsoon tahayna qofka helay waad ixtiraami, isaguna kolkaad hesho waa inuu ku ixtiraamo, soo maa? Dee dadkeena Afrikaanka waxaa laga waayey in horta inay nidaamkii aaminaan, ta labaad inay dadweynaha aaminaan, ta saddexaad inay u shaqaystaan. Oo dharaarta ay doorasha dhowdahay uun haddaad dee joornaal iyo wax qorqorto uunad orodo uunad caytanto, dee doorasho laguma helayo. Dadku wuxuu u baahan yahay mustaqbalkooga dadu ku aamino ayuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qof u naxariisanaya oo meesha u jooga ayuu u baahan yahay. Qof ay ku talagalaan ayuu u baahan yahay. Qof ay isbartaan buu u baahan yahay. Dee intii oo dhan ka dulbood oo.
Iminka haddii aanan meeshaada fadhiisanaynin, waan kula dagaalamayaa dhan. Taana waa si kale weeyaan.
Marka imika
Annagu ma diideyno mucaarid, mucaarid ma diideyno.
Dastuurkii Jabuuti waa la bedelay. Marka maxaa taas
10 maadadood ayaa la bedelay. Markii ugu horeysana maahayna, waa markii saddexaad ilaa 92 ilaa maanta, markii saddexaad wey. Dadku dee yani adiga arko Maraykanku hashiisa idilba waxaa la yidhahda amendment, soo maha? Amendment maxay ka dhigantahay? Isbedel, bedel bay ka dhigantahay, soo maha? Kolka waxaa dee yani waa noloshii bay ku jirtaa, horumarkii bay ku jirtaa, kolba xaaladii ku soo foodsaartay ku jirtaa, kolba sidii aad u guurayso ayay ku xidhan tahay. Inaad xeerkeeda aad waafaqsiiso ayay u baahan tahay. Baarlamanka iyo dadweynihiiba sidan iyagaa gartay, iyaga iyaa yani anigu meelaan dhex galay iyo arrin aan u dalbaday iyo dee 10 maadadood marka laga hadlayo ee mid uun lagala soo baxayana eedheh waxa weeyaan fitna doon uun maaha. Kolkaa dee kolba siduu yani waana la bedeli doonaa haddii.
Waxay leeyihin mucaaradku madaxweynaha fartiisaanu garanaynaayo, isagaa ka dambeeyey bedelka.
Ina bacda dhanni ithmun buu Ilaahayna yidhi de.
Madaxweyne, marka ma sharaxan tahay adigu bisha Abriil?
Dadweynuhu xisbigaygu hadduu yidhaahdo waan adaan ku sharaxaynaana, waan gali. Hadduu yidhahdo nin kalaan ku haynaana, ninkaa kaluman daba joogsan.
Okay. Madaxweyne, aad baad u mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad umahadsantahay.